Bilowga filimka waxaana la barayaa Arthur oo ku nool markabkiisa xeebta ku xiran. Isagana marka uu subaxdii soo kaco, kafeegiisa iska cabaa isagoona music dhegaysanaya. Intaa kadibna marka uu soo baxo, wuxuu active ka dhigayaa bam ku xiran markabkiisa si markaana uu qof kale uga ilaaliyo inuu gudaha u galo markabkiisa. Intaa kadibna maqaayad uu soo aadaya isagoo mooto soo qaadanaya. Isla markii uu imaadayna, dadka goobta jooga waxay u muuqdeen kuwa yaqaanaba ayaga. Intaa kadibna wuxuu fadhiisanayaa goob VIP ah isagoo cabitaan loo keenayo. Xoogaa kadibna gabar Indoshiinees ah ayaa u imaanaysa. Indoshiineestanna waxay u sheegaysaa inay in badan raadinaysay isaga. Intaas kadibna Indoshiineestan waxay u sheegaysaa in ninka ka sareeyay uu usoo dirayba ayada si uu u dilo saddex qofood oo uu doonayo in si qarsoon oo aan la ogaanin uu u dilo isaga, maadaama Arthur uu yahayba nin howlgalo badan oo halis ah kusoo guulaystay. Sidoo kalena gabadhan waxay u racanaysaa haddii uu samayn waayo in isaga aqoonsigiisa iyo dadka oo dhan u faafin doonto, maadaama isaga loo maleeyaba hadda inuu dhintay. Arthur durbadiiba wuxuu dareemayaa in ciidamo ay la socdaan Indhashiineestan. Sidoo kalena ciidamada waxay u muuqdeen kuwo dagaal diyaar u ah. Arthur wuxuu ka dalbanaya in taleefankiisa uu qofka wici karo. Markay u ogolaatayna, durbadiiba taleefanka ayuu la soo baxaya isagoo sawir ka qaadanaya. Intaa kadibna miiska ayuu ku kala tuuraya isagoona sidoo kale ciidamadeeda garaacaya. Marka uu ka adkaadayna inta goobta joogtay, Arthur CC camerada uu ka arkay ciidamo badan oo dhankeeda usoo socda. Isla markiina wuxuu bilaabay in derbiga uu ka boodo isagoona ku dulboodaya wiishka dalxiiska loogu talagalay ee ka shaqeeya dhinaca iyo buuraha. Ayagana waxay bilaabayaan in wiishka intuusan dhaqaaqin ay durbadiiba soo galaan. Arthur oo kor saarana wuxuu arkayaa diyaaradaha dalxiiska oo dhankiisa usoo socdaba. Nasiib xumana kooxdan markay ogaadeen in kor uu saaran yahay, Arthur durbadiiba wuxuu bilaabaya inuu ka boodo isagoona ku boodaya diyaaradihii dalxiiska ee hoostiisa marayay. Habeenkiina markuu kusoo laabtay dhinacay markabkiisa, wuxuu arkayaa laba nin oo ka dhex raadinaysa markabkiisa. Isagana durbadiiba wuxuu bilaabayaaba bamkii uu hore u activate garay inuu taabto. Tanina waxay ka dhigaysaa in markabkii uu ku dul qorxo, halkaas ay ku dhimanayaan. Intaa kadibna Arthur wuxuu soo aadayaa dhinaca konteynaro aad u fara badan. Isagana wuxuu bilaabaya in mid ka mid ah uu furo. Durbadiina wuxuu gubayaa dhammaan aqoonsiyadiisa. Muuqaalka xiga waxaan arkaynaa Arthur oo soo aadaya jasiirad ku taala Thailand. Halkaasna wuxuu kula kulmayaa gabar uu hore u yaqaanay oo May lagu magacaabay. Gabadhana xeebta ayaa hotel dalxiisayaasha ugu talgashay ku lahayd. Intaa kadibna iyada ayaa hore u kaxeynaysaa, waxayna geenaysaa qol uu hadda ka hor degnaa isaga. Intaa kadibna wuxuu bilaabayaa meel uu wax ku qarsan jiray inuu sanduuq ka soo saaro. Sanduuqanna waxaa ku jira hub noocyadiisa kala duwan iyo aqoonsiyo kala duwan. Kadibna wuxuu bilaabaya inuu baaritaan ku sameeyo gabadhii uu maqaayadda kusoo arkay. Isagana wuxuu ogaanayaa in gabadhan ay u shaqaysaba nin Kareen lagu magacaabo oo uu hore u yaqaanay isaga. Dhanka kalena gabadh lagu magacaabo Gina ayaa u imaanaysa May, iyadana waxay ka dalbanaysaa in la siiyo gargaarka degdega ah. Intaas kadibna May waxay arkaysaa dhaawacyo ka muuqdo gabadhan. Durbadiina markii ay weydiisay haddii ay caawinaad u baahan tahay, gabadhan waxay u sheegaysaa inaysan wax dhibaato ah jirin. Goobta ayana isaga tagaysaa. Habeenkiina May waxay maqlaysaa marka badda ku jira oo gabar ay ka dhex qeylinayso. Islamarkiina waxay u soo cararaysaa dhinacii Arthur iyadoona u sheegaysaa. Intaa kadibna Arthur ayaa imaanaya markabka, isagana wuxuu ku dhex arkaya nin isku dayaya inuu gabar ku xadgudbo. Intaa kadibna labadooda dagaal xun ayaa dhex maraya. Ugu dambeyntiina ninkan halkan ayuu ku dilayaa. Intaas kadibna gabadhan ayuu soo badbaadinayaa. Arthur markuu bilaabeen in markabkan uu baaritaan ku sameeyo gudaha, wuxuu ku dhex arkayaa aqoonsiga gabadhan uu soo badbaadiyey. Sidoo kalena moobeelkeeda waxaa saarnaa sawirkiisa. Tanina shaki weyn ay ku abuuraysaa Arthur. Isla markii uu imaadayna wuxuu weydiinayaa sababta sawirkiisa ay moobeelkeeda u saaratay iyo halka ay ka heshay, wuxuuna uga shakinayaa in Kareen u shaqaysaba. Ugu dambeyntiina gabadhan waxay bilaabaysa inay qirato, waxayna u sheegaysaa in Kareen uu takaato ku hayaba ayada. Shaqada u dira ayadana waxay ahayd in Arthur ay xogihiisa u gudbiso. Intaas kadibna Arthur wuxuu ogaanayaa in gabadhan ay mas-uul ka tahayba iskuul agoomaha wax lagu baro. Sidoo kalena wuxuu ogaanayaa maadaama Kareen uu ka ganacsado xubnaha bini'aadamka in ayada ay ka diidayba in carruurta agoomaha ah loo isticmaalo. Tanina waxay ahayd sababta Kareen uu u ugaarsanayo ayada. Xoogaa kadibna Arthur wuxuu ogaanayaa koox ka tirsan ciidamada Kareen oo dhankiisa kusoo dhawaanaya. Durbadiina wuxuu isku dayayaa in Gina uu goobta ka kaxeeyo. Halkanna waxaan ogaanaynaa in ciidamada Kareen ay kor kala socdaanba dhaqdhaqaaqooda. Intaa kadibna ayagoo imaanaya goob lagu ciyaaro, labadooda si ay isugu soo dhawaanayaan. Arthurna wuxuu u sheegayaa in dabeecadeeda uu ka helayba. Isagana wuxuu bilaabaya inuu u sheego sababta Kareen iyo isaga ay u dagaalsan yihiin, wuxuuna u sheegaya in labadooda ay ka tirsanayeenba koox burcad ah, isagana uu ka soo baxsadayba. Kareenna tani aageed uu uga xanaaqayba uuna u calaadinayo mar walba. Intaas kadibna Arthur iyo Gina waxay go'aansanayaan inay isla baxsadaan. Isagana wuxuu u xirayaa saacad si uu u ogaado goob walba ay joogto. Nasiib xumana maalintii xigtay Gina Kareen ciidamadiisa ay afduubanaya, sidoo kalena Arthur iyo sidoo kalena ku darayaan. Intaa kadibna labadooda ayaa loo soo qaadaya dhinaca iyo Kareen. Marka ay kulmeenna labadooda, Arthur Kareen ayuu ku dalbanaya in la sii daayo Gina maadaama cadowtinimada ee labadooda keliya ka dhexayso. Si kastaba ha Ahaatee Crane wuxuu u sheegaya inuu sii deynayo haddii uu kasoo baxo saddex kiis ah oo uu dhiibayo. Crane feel ayuu intaa kadib usoo taagayaa. Feelkanna waxaa ku jira xogo saddex nin oo tuugo ahaa oo uu doonayo Crane in la dilo. Ninka koowaad ee uu dilayn wuxuu ahaa nin Afrikaan burcad ah, kaasoona ku xirna xabsi gudaha badda ku yaalo, kaasoona aad loo ilaaliyo. Sidoo kalena xabsigan aad iyo u adkeyd in gudaha loo galo lagana soo baxo. Intaas kadibna Crane wuxuu siinaya qalab yar oo kaniini u eg, kaasoona laga doonayo inuu laqo mar walba uu mission fuliyo, si halkaana uu Crane uga ogaado inuu fuliyo iyo in kale. Arthur markuu weydiinay sida uu ku ogaan karo in Gina ay mar walba caafimaad qabtay iyo in kale, Crane wuxuu u sheegayaa mar walba uu mission fuliyo inuu u ogolaan doonoba inuu video call kula hadlo ayada. Ugu dambeyntiin wuxuu u sheegayaa markuu saddexda mission ku guuleysto inuu u sheegi doonoba halka Gina ay ku xiran tahay si uu halka uga soo wato. Intaas kadibna Arthur Malaysia ayuu imaanayaa. Durbadiina wuxuu bilaabaya inuu xogo badan oo ku saabsan ninkan uu baaritaan ku sameeyo. Isagana wuxuu ogaanaya in xabsigan uu bartamaha badda ku yaalo, sidoo kalena baddan libax badeedyo badan ayaa ku sugnaa. Tanina waxay u muuqatay in howlgalkiisa koowaad uu yahayba mid aad u adag. Intaas kadibna Arthur wuxuu baaritaan ku sameynayaa dadka dowladda Malaysia ay in badan raadinayso. Nasiib wanaagna wuxuu helayaa mid ka mid ah dadka la raadinayo oo isaga u weji ekaaba. Ninkan burcad ahna wejiga ayuu tattoo ku lahaa. Arthurna durbadiib wuxuu bilaabaya in wejiga uu tattoo ku samaysto, sidoo kalena aqoonsigiisa baasaboorka ayuu bilaabaya inuu si xirfadaysan u bedelo. Intaas kadibna Arthur wuxuu diyaarsanayaa bambooyin chemicals ka samaysan oo aan la ogaan karin. Isla maalinkii xigayna Arthur xarunta booliiska ayuu hormarayaa. Durbadiina booliiska ayaa qabanaya. Markay xaqiijiyeen baasaboorkiisa, waxay ogaanayeen inuu yahayba ninkii ay raadinayeen. Durbadiiba isagana waxaa lagu soo xiraya isla xabsiga uu ku xiraya ninka uu doonayo, maadaama xabsigan lagu xiro tuugada waaweyn. Arthur wuu ogaa ninkan uu doonayo inuusan marna keligiisa socon doonin. Intaas kadibna Arthur wuxuu wareysanaya mid ka mid ah maxaabiista, isagoona ka wareysanaya xogaha ku saabsan ninkan. Isagana waxaa loo sheegayaa in ninkan marar badan dad badan isku dayeenba inay dilaan, balse ay ku guuldaraysteen. Intaa kadibna silama filana Arthur mid ka mid ah raggii goobta jooga ayuu ka shakinayaa, wuxuuna uga shakinayaa in ninkii uu doonayo uu rababa inuu dilo. Si lama filaan ahna marka maxbuuskan isku dayo inuu dilo, durbadiiba Arthur ayaa badbaadinaya. Tanina waxay ka dhigaysaa in ninka maxbuuska ah uu u mahadceliyaba Arthur maadaama uu nafsadiisa badbaadiyey. Tani awgeedna casho sharaf oo labadooda keliya ayuu ku casuumayaa. Intaa kadibna markii ay labadooda kulmeen, Arthur durbadiiba wuxuu bilaabaya inuu nafta dhaafiyo. Ugu dambeyntiina Arthur wuxuu bilaabaya in chemicalskii uu watay uu isku dayo inuu derbiga ku burburiyo. Intaa kadibna jirkiisa ayuu marsanaya daawo ka fogeynaysa libax badeedyada badda ku jira. Intaas kadibna markii kaniinigii GPRS-ka ah uu laqay, badda ayuu isku tuurayaa. Si lama filaan ahna isla markiiba Crane wuu ogaanayaa in missionka uu ku guuleystay. Intaa kadibna Arthur waxaa loo ogolaanayaa in Gina uu la hadlo. Isla daqiiqadii xigayna waxaa loo soo bandhigayaa missionkiisa labaad ee la doonayo inuu soo fuliyo. Ninkanna wuxuu sidoo kale ahaa nin hubka ka ganacsada oo sidoo kalena taajir ahaa. Sidoo kale ninkan wuxuu ahaa nin aad loo ilaaliyo, wuxuuna ku noolaa apartment wada proof ah. Intaas kadibna Arthur markuu qorshihiisa diyaarsaday, wuxuu u imaanayaa maamulka dhismaha uu degnaa ninkii uu doonayay. Isagana wuxuu iska dhigayaa sida nin guri ijaaranaya oo kale. Si lama filaan ahna marka maamulkii uu hal mar mashquulay, fuuraha dhismihii uu rabay inuu ijaarto ayuu hal mar sawiranayaa. Intaa kadibna Arthur markuu guriga kusoo laabtay, durbadiiba wuxuu bilaabayaa in dhismaha uu doonayo uu sawirtaba. Sidoo kalena wuxuu diyaarsanayaa chemicals aad u awood badan oo burburin kartaba dhalo walba oo proof ah, maadaama ninkan bilyaneerka uu ku dabaasho barkad qaybta sare ee dhismaha ku taala, taasoon dhismaha banaanka uga soo baxsan. Maalintii xigtana Arthur dhismaha wuxuu kusoo galaya dharka shaqaalaha. Durbadiina furihii uu kobiyeystay ayuu apartmentii uu doonaya galayaa. Intaa kadibna dhalada dhismaha ayuu ka gudbayaa, wuxuuna u gudbayaa halka uu degnaa ninkii taajirka ahaa. Dhanka kalena nasiib xumo ninkii taajirka ayaa xilligan isku diyaarinaya inuu barkadiisa ku dabaasho. Isla markii uu gudaha u galayna Arthur wuxuu bilaabaya in dhaladii proofteed uu chemicalskii uu isticmaalo. Ugu dambeyntiina nasiib xumo ninkii bilyaneerka ahaa sartii dheereed ayuu kasoo dhacayaa, halkaas ayuunu ku dhimanayaa. Nasiib wanaagna marka labaad oo Gina la hadlayay, iyada waxay ku aadinaysaa lambarka markabka ay saaran tahay. Intaas kadibna Arthur markuu aqoonsaday, helicopter ayuu soo raacayaa. Isagana marka uu soo galo, ciidamada ay durbadiiba dilayaa, balse nasiib xumo ugu dambeyntii gacanta ayaa isagana lagu dhigayaa. Intaas kadibna Crane wuxuu u sheegayaa haddii mar kale uu falkan ku dhaqaaqo in uu ka bixi doono heshiiska ee labadooda galeenba. Ugu dambeyntiina waxaa lagu amraya inuu fuliyo missionkiisa saddexaad. Ninkanna wuxuu noqonayaa nin kale oo hubka ka ganacsada. Isagana wuxuu ahaa nin aad loo ilaaliyo, sidoo kale xaruntiisa hubka samaysa qofna ma aysan u suurtagelin inay gudaha u gasho. Arthur ugu horeyntiina wuxuu tooganayaa qaar ka mid ah ciidamadii ilaalada ahaa. Isagana xilligan wuxuu ogaanayaa inuu haystaba 48 saacadood si uu missionkan u fuliyo. Ugu dambeyntiina wuxuu ogaanayaa in mid ka mid ah isbitaalada helicopter caafimaad ah ay dhankeeda uga soo socoto. Intaa kadibna isaga isbitaalka ayuu aadayaa, wuxuuna ku dhex dhuumanayaa helicopterkii dhankooda soo aadaysay. Isla markii helicopterka imaadayna isaga gudaha ayuu usoo dhuumanayaa. Isla markiina wuxuu daminayaa kaamirooyinka CC kamerada ah. Durbadiina wuxuu bilaabayaa in ciidamadii gudaha ku jiray uu isla markiiba la dagaalo.
Dhanka kalena ilaalada Max waxay bilaabayaan inay u kaxeeyaan qolka ammaanka ahaa. Nasiib xumana isla markii uu Max soo galay qolka, durbadiiba wuxuu la yaabay in Arthur uu qolka uga soo horeeyaba. Nasiib wanaagna labadooda ugu dambeyntii way isfahmayaan, heshiis ayayna galayaan. Labadoodana waxay ku heshiinayaan in Crane ay qiyaamayaan, sidoo kalena ay isaga nafta dhaafiyaanba. Intaa kadibna markii ay intaa ku heshiiyeen, labadoodana waxay bilaabayaan in qarax ay xaruntan ku xiraan si markaana Crane uga dhigaan inuu aaminaba in Max uu dilay. Intaa kadibna markii ay meesha qarxiyeen, labadooda si nabad ah ayay badda isugu tuurayaan. Ugu dambeyntiina jasiirad kale ayay imaanayaan. Arthurna marka uu Crane wacay una sheegay in Max uu dilay, isaga dhankiisa ma aaminayo, wuxuuna u sheegayaa in ciidamadiisa uu soo diri doono si uu u hubiyo dhimashadiisa. Intaa kadibna waxaan arkaynaa in ciidamo uu soo diray Crane, maadaama uu ogaan in ciidamadaas ay isaga u dhammayn doonaan. Durbadiiba wuxuu usoo dhigayaa sariiqyo aad u kala duwan. Isla markii ciidamada imaadeenna, Arthur wuxuu bilaabay in mid mid uu halka ugu dilo. Intaas kadibna Arthur wuxuu soo aadaya halka Crane uu joogo. Isla markii uu soo galayna ciidamada ayuu isla markiiba bilaabaya inuu laayo. Si kastaba ha ahaatee, Crane markabka ayuu bom ku xirayaa. Sidoo kalena Arthur iyo Gina way ishelayaan, hab ayayna isiinayaan. Intaa kadibna Arthur sanduuq badbaadada ayuu Gina gelinayaa, biyaha ayuu dhex quusinayaa. Isla daqiiqadii xigayna Crane dhankiisa ayuu soo aadaya, labadoodana dagaal xun ayaa dhex maraya. Ugu dambeyntiina Arthur wuxuu ku guuleysanayaa in Crane uu ku xiro markabkii bamka ku xirnaa. Intaa kadibna markabka ayaa hal mar qarxaya. Gina waxaan ogaanaynaa inay badbaaday. Maxi ciidamadiisana meel fog ay ka daawanayeen siday waxaan u dhacayaan. Intaa kadibna waxaan arkaynaa Gina oo dib ugu soo laabatay iskuulka agoomaha. Si lama filaan aane hal mar ay Arthur mar kale dib u arkaysaa. Max markuu dib u daawadayna kaamirooyinka qarsoon ee laga duubay markabka, wuxuu ogaanayaa in Arthur uu ku dhuuntayba sanduuqa badbaadada ee laga helo markab walba. Ugu dambeyntiina Arthur wuu dhoola cadaynayaa. Filimkani halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Haddaba qaybta su'aalaha, daawaday, sidee ayaa u aragtaa muuqaalkan? Inooga wadaag qaybta commentiga. Sidoo kalena like saar muuqaalka, wax badan ay naga caawinaysaa. Naguna soo biir si ay kusoo gaaraan muuqaalada noocan oo kale. Gambalalkan furo si aad mar walba u noqoto daawadaha ugu horeeya. Mahadsanid.